Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana watacaala baynu baryaynaa, Ilaahay baan gacmaha u ridanaynaa, Ilaahay baan tuugsanaynaa. Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu yaa daljalaali walikraam yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayo walaalahayo reer Falastiin u gargaar, oo ilaa walaalahayo reer Qasa u gargaar. Qadiyada maanta ka taagan Falastiin iyo reer Qasa haysata, walaalayaal, ma aha arrin qadiyad ayaga keliya u taalla, waa qadiyad islaamkao dhan, muslimiintoo dhan u taalla. Caqiidadeenni, diinteenni yaa ayay maanta arrintaasu matalaysa, ayay u taagan tahay. Run ahaantii waxa duulaan lagu yahayna ma aha wax kale oo dadka lagu haysto ilaa diintoodii iyo caqiidadooda saxiixa baa lagu haystaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala nasri iyo guul ha siiyo, Allah ha sugo, Allah ha dhowro, Allah ha u gargaaro. Walaalahaya maanta runtii xabsiga la geliyey, yaa dhinac kastaba derbi lagaga wareejiyey, kadibna la yiri cir wax kuuma soo marayo, oo dhul wax kuuma soo marayo, oo bad wax kuuma soo marayo, ilaa meesha Yuhuudda ah inay wax uga soo gasho mooyaane. Nalkiina laga goostay maanta, cuntadii laga goostay, biyihii laga goostay. War maxaa lala rabaa dadkaa? In la baabi'iyaa la rabaa, laakiin baabi'i maayaan, bal waxay noqonayaan kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu kor yeelo, la-anna kelimadii Ilaahay bay haystaan, waa muslimiin, diintii islaamkay haystaan. Ilaahay baana u gargaaraya. Bishaaraystaan leenahay walaalaheen reer Falastiin, reer Qasa, Ilaahay baa khayr idinla doonay, Ilaahay subxaana watacaala baa idin doortay, Ilaahay baa idiin gartay inaad noqotiin kuwa maanta islaamka u taagan, kuwa maanta calam ah inaad noqotiin, kuwa maanta u dagaalamaya xaqi inaad noqotiin, dhulkaa barakaysan Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa iyo xoreyntiisa kuwa u taagan. Ilaahay subxaana watacaala dhiiggiina daadanaya, Ilaahay waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaana watacaala inay taariikhdu qorto. Ilaahayna subxaana watacaala shuhadada intii idinka dhimatay oo walaalaheenniyaa tihiine, ehelkeennibaa tihiine, in Ilaahay jannatulfirdows alcalaa ka waraabiyo, shuhadadana ku daro. Rabbi subxaana watacaala uu aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala juhdigiina iyo dhiiggiina maanta aa bixiseen, Ilaahay baana idin doortay, naxariistii Ilaahay baa idinku socota. Caalamku maanta wuxuu arkaa inaad meel ku hareereysantihiin, laakiin Ilaah baad haysatiin. Ilaahay baa walaalahayow reer Falastiinow, reer Qasow, Ilaahay baa maciino ah, Rabbi baad haysatiin. Hadday dadkii maantay dhinac idinka noqdeen, Allaad haysatiin. Gaalo maanta hadday isukiin soo bahaysatay, cadowga isukiinba haysatay, adinkuna rugni aan taagan oo sugan oo Ilaahay subxaana watacaala gargaarkiisiiba haysatiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaana watacaala kana baryaynaa siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii maalintii Beder ugu gargaaray, siduu maalintii Uxud ugu gargaaray, siduu maalintii dagaalkii Axzaab ugu gargaaray, dagaalkii Xunayn siduu ugu gargaaray, inuu adinkana Ilaahay idinku gargaaro, inuu Ilaahay Ruuxul Qudus iyo malaa'igtii oo dhan calayhim assalaam ajmaciin Ilaahay idinku ayido. Ilaahay ciidankiisa meel aan la filayn inuu Ilaahay kaga soo baxo Rabbi subxaana watacaala kuwa cadowgiina ah, ciidan aan la arkayna Ilaahay subxaana watacaala idinku ayido, mucjisaad oo halka Ilaahay kasoo ifiya Rabbi subxaana watacaala, nasri iyo guushana Ilaahay idin siiya. Wama nasru ilaa min cindi illaah, alaa ya alaa nasrullaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, waana imaanaya. Rabbi subxaana watacaala baana idin siinaya. Ilaahay shuhadadiina Rabbi subxaana watacaala jannatulfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay dhaawiciina ha u boogadhayo, ha caafiyo. Ilaahay kiina gaajaysan Allaha quudiyo, kiina haraadsan Allaha waraabiyo, kiina kurbaysan kurbadiisa Allaha faydo, kiina walwalsan walwalkiisa Allaha faydo. Walaalayaal, Allah idiin gargaaro, Ilaahayna miciina ha noqdo. Rabbi baana idiin baryaynaa. Rab laa xawla lana walaa quwata ilaa billaah, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala baa haysatiin. Maanta aaway, aaway kuwii sheeganayay, aaway adduunka kuwii dhahayay qaramo madoobay baanu nahay, aawe kuwii adduunka dhahayay insaaninimaan u hadalnaa, aawe kuwii dhahaya xorriyad baan u taagannahay? Maxaa maanta la iskugu soo loogu wada tashtay dadka masaakiinta ah, saqiiradoodii la laynayo, waayeelkii la laynayo, dumarkii la laynayo, caruurihii maaragtay waxaan dhihi lahaa dhalinyaradii la laynayo, nin laga loo aabayeelaya aysan jirin. Aawa dadkooda cusbitaalada yaalay, aawa dhaawacoodii, maxaa sidaa loogu galayaa? Aawa kuwii oksijiinka u baahnaa, maxaa sidaa loogu galayaa? Maanta maxay noqotay? Hala baabi'iyo yaa hal midoo iyaga ka midana, yaa cadowga ka midana. Qodaxi hadday maanta muddo waa la hadlayaa.
Aaw miyaanan kuwaasu bini aadan ahayn? Ilaahay bay leeyihiin, laakiin Ilaahay baa khayr la doonay. Reer Qasa, reer Falastiin, abshiruu bilkhayr. Allah khayr idinla doonay, Allah shuhado inuu idinka dhigto idinla doonay, waana darajo iyo sharaf Alla idin siiyey. Rabbi baana halkaa idin dejiyey oo idinku abuuray oo khayrkaa idinla doonay inaa maanta islaamka u taagantihiin, calaamadna aad u tihiin. Ee Ilaahay ha idin ciseeyo, Allahna idin sharfo. Ilaahayna ciidan aan meelan laga filayna Allah ayaa maaragtay idin siiyo, idinku ayido Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna nasriga iyo guushaha idin siiyo. Khayrkuna waa dhow yahay. Bishaaraysta, bishaaradu muslimiintow, islaamkow, bishaaraysano, inaynu bishaaraysano. Khayrku waa imaanaya, nasriguna waa imaanaya. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Maanta calaamadeennu waa taas weeye. Maalintii Bilaal uu lahaa, Ilaahay raalliha ka noqday, axadun axad, inaguna maanta waxaan leenahay walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin, in kuntum mu'miniin. Saasaynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaysaan, khayrkuna waa soo ifaaya, waana dhowya. Maanta baraarug baa jira, ummat alislaamiya ay baraarugtay. Ummaddu ma dhimato, ummatu islaami, ummadda islaamka ma dhimanayso, laakiin waa jirataa, waa seexataa, hurdadana waa ka kacaysaa. Maanta khayr iyo iftiin baa soo ifay, bishaaraa soo iftay. Hurdada Allaha ka kiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana caafiyo, Allaha mideeyo kuwa maanta walaalahood u jeeda oo fiirsanaya, yaa oo halkaa walaalahood in lagu xabisay, halkaa lagu laynaya, yaa oo iyaguna sidii inay u qabanayaanoo kale cadowgiina uu laynayo. Yaa maalin baa la ogaan doonaa, waa laga bixi doonaa waxan. Ee Ilaahay waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala quluubta muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo dumo. Ilaahay quluubteenna ha isu dumo, oo Ilaahay dhexdeenna ha islaaxiyo, oo Ilaahay jidka xaqa hayna ku hanuuniyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadii ha soo celiyo. Ilaahay guushi iyo nasrigana islaamka Allaha siiyo. Islaamkaa guulaysan, Falastiinay waad guulaysan, reer Qasow waad guulaysanaysaan. Nasrigii iyo khayrkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynayna, waa sugaynaa, mana foge, waa dhow yahay. Ilaahay ha idin sugo, Ilaahay goomadihiina xaqa Allaha ku sugo, dhulka Allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo adkaysi Allah idinku shubo, Ilaahayna cadowgiina ha idinkaga gargaaro Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa. Ilaahay siduu Abraha u halaagay, Allaha cadowga u halaago. Cadowgeenna iyo cadowgiinaba Allaha u halaago. Cadowgiinu waa cadowgeenna, Allaha u halaago. Ilaahay subxaana wa tacaalana nasri iyo guul Allaha keeno Rabbi subxaana wa tacaala baynu baryaynaa. Ama inaga maxaa ina kaga wajahan? Dhulkani waa dhulkii barakaysna, waa dhulkeenni, waa ciideenni, waa dadkeenni, waa ehelkeenni, reer Falastiin iyo reer Qasa. Ilaahay ha u naxariista, ha u dembi dhaafo, Ilaahay qalbigooda ha u kabo. Yaa Jabbaar ujburhum, yaa Jabbaar ujburna baynu leenahay. Ilaahay hayna kabo, iyagii inagaba Allahayna kabo. Maanta qolada xabsiga runta ku jidha waa inteena bannaanka ka joogta weeye. Aan maanta waxay qaban karaan jirin aan ka ahayn inay halkaa duceeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay Rabbi subxaana garabkooda Allahayna ka dhigo. Wixii aynu awoodno inaynu walaalaheen ku garab istaagno waye, iyo wixii maaragtay aynu qaban karno inaynu qabanno, aynu ka gaabin. Ilaahay baynu baryaynaa. Ducadu waa cajiib, ducadu cajaa'ib bay samaysaa. Ee ducada aan Ilaahay aan u toobad keenno. Ninkii dembigiisa la dhaafo ayaa ducadiisa la aqbalaa. Dunuub aan galnay Ilaahay, dembiye aan galnay, Ilaahay ducadeenna uma xanimo. Ee Ilaahay aan u toobad keenno, istikfaarta aan badino, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa inoo ka baahi badan aan badino, dikriga Ilaahay oo dhan inagoo afka gashanayna. Ummatul Qur'aan baynu nahay, Ilaaheennu waa mid weeye, waaxid weeye, rasuulkeennu waa mid, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Maxamedun salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ummatu Maxamed baan nahay. Allaha u naxariisto ummatu Maxamed, Allaha islaaxiyo dhexdooda ummatu Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, Allaha mideeyo ummatu Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay xaqa ha tusiyo, Allahna u bayaaniyo, Allahna inoo bayaaniyo khayrkiiyo nasriga iyo guushuna waa soo socota, waxa soo socdaa weyn. Allaha subxaana khayr inaynu saadsanno weeye, waana laga baxaya arrinta lagumana jiraye. Qalbigiinu yuu jabina, niyadda guntiga ha la dhuuqsado, dhexda ha la dhuuqsado, war kale ma jiro. Khayr baa soo ifaya, aakhiru zaman baynu joognaa, khayrkii iyo nasrigiina waa soo socdaa, waana imaanaya, waana la kala baxaya. Yaa munaafaqa iyo cadowgaba Allaha jabiyo, waxay wadaana dhuntooda Allaha ku celiyo. Hadalkii nabigeennu uu yiri calayhi salaatu wasalaam, Maalintii dagaalkii Axzaab iyo saxaabadii ridwaanullahi tacaala ajmaciin, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baynu leenahay, nicma mawla wa nicma anasiir. Ya taasaynu leenahay innaga, taas weeye tan la rabo maanta inaynu afka gashano, nabigeenana inu ku sallino calayhi salaatu wasalaam, laana salliga nebiga waxyaalaha futuuxaadka iyo khayrka lagu furo, kurbada lagu faydo, Ilaahay ina kaga filaanaya kuwaas weeye, dembigeennana ku dhaafaya. Aan badino walaalayaal, aan ka faa'iidaysano qur-aankeenna inu akhrino. Yaa kitaabkaasiito Allaheenna waa hal, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed waa hal, oo maaragtay kitaabkeenna qur-aanka waa hal, oo qibladeenna waa hal. Hal far baynu nahay. Jacaylkeenna iyo isu naxariisashadeena iyo isu xiraanteena, isku xiraanteena, isku daqnashadeena, isu daqnayna hal buu nabigeenu ku tilmaa, hal far inaanu nahay, yah hal xubin inaanu nahay. Ilaahay subxaana watacaala haynoo soo celiyo midnimadaasayto. Alxamdulilah, maantana khayrka wada ifaaya oo soo wada baxay. Khayrku waa ifa, waa dhow yahay ilbaabadii. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaya Rabbi subxaana watacaala walaalaheen inaynu halkaa Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa iyo dhulkaa barakaysan inaan walaalaheen Ardushaam inaynu kulaalaheen kula tamashlayno, oo dhulkaas aynu kula tukanno siduu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ambiyadii walaalihiisaha calayhim asalaam ajmaciin siduu ula tukaday halkaa uu masjidka kula tukaday Masjid al Aqsa, inaynu inaguna kula tukanno walaalaheen oo barxadiisii inu halkaa kula damashlayno iyo dhulkaa barakaysan. Ilaahay agtiisa wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Ilaahayna haynoo ku ilqaboojiyo intaynu nool nahay. Yaa Ilaahay haynoo ku ilqaboojiyo Masjid al Aqsa iyo Baytulmaqdis oo xor ah, oo Ilaahay xorriyadiisa iyo calanka islaamka ka babanaya. Ilaahayna taasaan ka rajaynayna. War hooy, aynu baryada badina, Ilaahayna ka rajayna, khayrna aynu saadaalsanno. Waa imaanaya dhulkaas, waa dhulkii barakaysnaa, waa dhulkii abuuna Ibraahim calayhi salaam uu ku noolaa, waa dhulkii Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yaxye, Nebi Ciise kulligood ay ku wada dhasheen, Maryamo calayhim asalaam ajmaciin ay ku wada dhasheen. Waa dhulkii Nebi Sulaymaan, Nebi Daawud calayhi salaam dhulkay ku dhasheen, waa dhulkii ay joogi jireen calayhim asalaam ajmaciin, iyagoo ah ummadii xaqa, ummadii muslimiinta. Muslimiin bay ahaayeen, xaq bay ku taagnaayeen. Yaa amaa kuwa maanta jooga oo maaragtay 80 sano, 70 iyo dhowr sano, taqriiban 80 sano intii meesha lasoo dejiyo gaala ku abuurtay, ay dadkeena intay ka raraan ee iyaga ku abuurayeen, ma aha kuwa xaqa u lahaa. Yah oo walaalaheena sidaa loo gelaya, laakiin way ka baxayaan biidni Illaahi albaari. Kuwaasuna joogi maayaan cadowga meesha lagu soo laana. Ilaahay subxaana watacaala baa ballan qaaday, Ilaahay baa wejigooda inuu xumeeyo Rabbi baa ballan qaaday, kitaabkiisana ku taallaa Suuratu Isra. Ardaya dhegaysta aayadaheeda hore. Ilaahay subxaana watacaala baa nasriga Ilahay iyo guusha Ilaahay baa imaanaya. Rabbi markay sidaasba usoo dallacaanba, dallacaadooda sankaa dhulka loo dhigaya biidni Illaahi albaari. Yaa nabigeena inoo ku bishaareeyay calayhi salaatu wasalaam maalin inay imaan doonto dhagaxa iyo dhirtuba, yaa muslimiinta iyo dhagaxa iyo dhirtuba ay dagaalka geli doonaan. Waa imaanaysaa. Yaa bishaarooyinkaasaynu sugaynaa, khayr baana soo ifaya. Ilaahay subxaana watacaala Rabbi baynu baryaynaa, laakiin inagu aynu caruurteenna aynu barno, dhallinyaradeenna aynu barno. Qadiyadu ma aha qadiyada ee maaragtay walaalaheen keliya maanta u taalla, waa qadiyad islaamka dhan u wada taalla, waa caqiidadeenna, waa diinteenni. Aynu barno dhulkaasayto iyo qalbigeenna boosku ku leeyahay, boosku ku leeyahay. Meel ma jidho kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalam lagaga hadlo, beytka Ilaahay oo maaragtay Beytullaahi Alxaraam lagaga hadlo, ilaa maaragtay Masjid al Aqsana waa laga hadlaa iyo arrintiisa. Yah siday umataanaha u yihiin. Yah culimadii bayna ka dharjisay, taariikhdii islaamkay ku qorantay, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadashay. Laakiin arrintu maxay tahay mataqaanaa? Ilmaheenna aynu barno booska qalbigaas, qalbigeenna waxaan ilaa qalbigeenna booska ay ku leedahay Masjid al Aqsa iyo Baytulmaqdis. Ilaahay idinka Ardushaam, dhulkaa barakaysan. Ilaahay subxaana watacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa Allah ina siiyo, Allahna inoo gargaaro, walaalaheenna Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala baa doortay, khayrkaa u doortay, waana ka baxaysaan baan leenahay. Laakiin maanta dadka bannaanka jooga maanta iyaguna waxa weye runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan marayno annagana Allah noo kabo, adinkana Allah idin kabo, Allah idin kabo. Wallahi waa idinla murgayna, waa idinla tiiraanyoonaynaa. Adduunkeennu maanta, maalmaheennu, maalmaha waxa aad ku jirnaan baa idinkula jirnaa, laakiin adinku maanta waad naga sii darantihiin, meeshii baad ku jirnaan. Laakiin Ilaahay waxaan rajaynayaa raxmad Ilaahay, arrin khaasiyo ah oo Allah idin doortay inay tahay. Walaalayaal, Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, u dambi dhaafo, Jannatalfardows aclaa geeyo, shuhadada ku daro. Intiina dhaawaca, Ilaahayow, Ilaah u reer Falastiin iyo reer Qase u gargaar. Ilaahu kooda dhaawaca u boogadhay, Oo Ilaahu kooda maaragta kurbaysan kurbada ka fid, oo Ilaahu kooda gaajaysan quudi, oo Ilaahu kooda haraadsan waraabi, oo Ilaahu kooda walwalsan walka, oo Ilaahu kooda baqaya qalbiga u qabooji. Ilaahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder iyo saxaabadii sidaad hurdada iyo xasiloonida ugu soo dejisay iyo dagaalkii Uxudba Ilaahu ugu soo deji. Ilaahu ciidanaa la arkayn ku ayid. Ilaahu Rabbiyow noo soo deji nasrigaaga, Rabbiyow u gargaar. Ilaahu Rabbiyow macooda noqo. Ilaahu Rabbiyow si culayska naga kor qaad. Ilaahu walaalahan qaboojiyo deji. Ilaahu agtaada ka quudi. Ilaahu kooda kuwa haraadsan waraabi oo kooda gaajaysan quudi. Oo Ilaahayow Rabbiyow guul iyo nasri iyo thabaad sii, ya Allah yaa Kariim. Rabbigeen baynu baryeynaa, waa ka baxaynaa. Abshiruu bilkhayr, waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Walaalayaal, waa ka baxaysiin. Khayr iyo nasri iyo guulna waa soo ifayaa, waa guulaysanaysiin. Guusha adinkaa iska leh, guusha adinkaa leh. Reer Falastiin iyo reer Qasow, Ilaahay idin naxariista, idin dambi dhaafa, Ilaahayna maciina ha noqdo. Fii amaan illaah baa idin leenahay. Rabbi subxaana watacaala baa idin baryaynaa. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulli shayin cindahu ajalun musamaa, isbiruu waxtasibuu baa idin leenahay. Walaalahayow, waa idin tacsiyadaynaynaa. Ilaahay qalbiga ha idin kabo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahayna maciina ha noqdo. Rabbi subxaana watacaala, Rabbi maciina ha noqdo. Inta kaleeto muslimiintana ducada inaynu wadno, walaalaheen garab u noqono, taasaa layna ka rabaa. Rabbi subxaana watacaalana khayr badan baan ka rajaynaynaa. Wallaahi aad baan u tiiraayeysannahay, laakiin waa laga baxayaa, waa laga baxayaa Ilaahay iidankiis. Rabbi subxaana watacaala ummatu Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay ku jidha Allaha ka saaro, xaqiiqadana Allah u bayaaniyo, Allahna tuso xaqa, Allaha tuso, Allahna ku irsaaqa, Allah ina ku wada irsaaqo inaynu raacno Rabbi subxaana watacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.